Waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Laascaanood. Waxaa lagu dilay laba sargaal oo sirdoon ah ay soo dirsatay Somaliland. Inkasta ay kasoo jeedeen maamulka Waqooyi Bari, haddana labadoodaba waa la dilay, oo midna gurigiisa lagu dilay, midna isagoo wasaaradda maaliyadda kasoo baxayaa la dilay. Sidii qaab shacaba u shaqeynayeen, waxayna u basaasayeen, maxaa la yihahdaa, nimanka la yihahdo maamulka Somaliland. Maxay kula tahay in sirdoon Somaliland soo dirsatay, isla maamulka Waqooyi Bari u dhashay, mushaarka u dhashay, mushaarna ka qaadanaya, la toogtay iyadoo weliba waqti aan la siin?
Walaahi horta arrintan jaajuusnimada ah hadda waxa weeyaan maamulada ayayba u jaajuusayeen. Hadda maamulka Somaliland oo kale u jaajuusayeen. Anigu ma dhaheen Ha, dhaqaale ka qaadanayeen.
dhaqaale ka qaadanayeen.
Anigu kolley shaksiyan fikir baan leh, hala dila nimankaas Soomaaliyeed ma ahayn, in la dila ma ahayn. Waxay ahayd, inkastoo qoladan waqooyiga, Waqooyi Bari ay leeyihiin ha ku quus qaateen oo qof dambe oo wax jaajuusaya yaan la arkin, haddana wiilashaas Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay xaasas lahaayeen oo ciyaalka agoontuubahayaane, in la dilo ma ahayn. Waxay ahayd in la xidho oo xabsi, ma garanaysa, intii loo diro xabsigaasi lagu edbiyo, loo sheego wadaniyadu waxay tahay iyo dadkooda inayna jaajuusin. Ee kuwa u baahan in la dilo ee Soomaalida weliba hadda maanta faanka iyo meel walba laga fadhin layahay ee jawaasiista ah, ee haddii ebehe kuusama ogol yahay soo kuna faanahaya, lacagahana qaata, ee dhex fadhiya Villa Soomaaliya iyo meel kasta fadhiya, waa kuwa dowladaha shisheeye u jaajuusahaya wey. Kuwa dowladaha shisheeye u jaajuusaya 30kii sane ugu dambeeyey, jawaasiista ee ummadda Soomaaliyeed qabaa'ilkana isku darhay, dowladnimada Soomaaliyeedna tay doontaba ha noqoto, ama tii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ha noqoto, ama tii Shariif ha noqoto, ama tu kale ku horreysa ha noqote, ee hagardaameynaya, ama mas-uul ha noqdo ama yuusan mas-uul ha noqonine, kuwaas u jaajuusaya wadamada reer galbeedka, ama Yurub ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Imaaraadka ha noqoto, kuwaas kuwa u jaajuusaya la garanayo ya ahayd horta meeshooda, goobtooda shaqo ama meesha ay joogaan in lagu togto ahayd. Waayo kuwaasu qarannimadii ummadda Soomaaliyeed bay duulimaad ku yihiin. Laakiin kuwan waa dhalinyaro uun ka qaadanaysay dhanka maamulka Somaliland, lacaga ka qaadanaysay unbaa inayalo muuqataa. Waxayse ahayd in la xidhee, in la dilo ma ahayn. Marka colaadda ayaa fogaatay labada dhan.
Fargada, waa mahadsan tahay. Nimankan maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan ciidamada kusugan magaalada Laascaanood, waxba ma xiirinayaan. Ciddii ay ku arkaan isdabamareen horey ka tooganayaan, oo marar fara badan ayaa markaas la arkay. Weliba Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa waxay isla markiiba ku dhawaaqeen in cid kastoo sirdoona Somaliland la shaqeyso in magaalada Laascaanood si deg deg ugu soo baxdo, si aan rag kale loosii helin. Weliba waxaa la sheegay in Somaliland ay baadigoobayso qoysaska raggan ay ka dhasheen, ayadoo doonaysa inay bixiso diyada raggan, maadaama ayaga u shaqeynayaan. Arrintaas naftigeeda soo layaab ma laha?
Wallaahi la yaab maaha, maadaama ay u shaqaynayeen maamulka Somaliland, in dee ciyaal bay ka baxeen oo dad baa iyo hooyii aabay ka baxeen, inay nimankaasi ay diyadooda bixiso, dee anigu waan soo dhaweynaya. Wax la yaab lana maaha, barkee iyagii bay u dhinteen, ayagii.
De ayaga u dhintay, laakiin dadka jaajuusa isla beeshooda Dhulbahantay jaajuusa.
Ha, ayagii bay u dhinteen. Waxayna jaajuusahayeen qoladan kale.
Dadka dhasheen jaajuusaya.
Hayay, jaajuusahayeen. Laakiin aniga markii shaksiyan la yidhahdo, qofba sibuu u arkaaye, warana waxaan ka necbahay ninka Imaaraadka u jaajuusahaya, war midka Yurub iyo wadamo kaloo hagardaameynhaya.
Ninka hadduu ku fikira dee in dhulkiisa iyo dadkii doorashada ka socotay iyo muuqaalo uu kasoo duubo soo gudbiyo oo sirta iyo deegaanka soo gudbiyo, dee sharciga jaajuusnimada inta badan waa dilaa lagu leeyahay adduunka.
Hamay, waa dile. Calasha waxaan ka wadaa kuwan Villa Soomaaliya iyo meel walba dhex fadhiya ee Soomaalidan
Dabagalay u baahan yahay in la baaro, la dabagalo.
Soomaalidana ragaadiyey, kuwaasa u baahan in ma garanaysaa ee hadda qaar baa wasiire abalagow, qaar baa wasiir ku-xigeenna ah, qaar baa madaxsib waaweyn haya, qaar baaba ku faanoo la garanayo.
Waa lagu dhex daadsaday meesha.
waa Lagu dhex daadsaday. Warana waxaan leeyahay kuwaasaa dil u baahan. War kuwaasa u baahan in ummadda Soomaaliya laga qabto. War kuwaasaa u baahan in xabsi loo dhaadhiciyo. Kuwana waxaan malaynayaa dee kolley qaanuunkooda iyagaa iskale iyo barnaamijkooda.
Go'aanadooda, ha.
Ha, waa reer Waqooyi Bari, iyaga dee qaanuunkoodii iyo barnaamijkooda u yaalaa. Anuguna fikirkaygaan leeyahay, Somaliland hadday tidhi kuwii meeshaa joogeen ha ka soo baxeen, kuwa kale ee haddii behe kuusoo ogol waan badbaadinaynaa, kuwa kale haddii behe kuusoo ogol yahay Kuwana diyadoodan bixinaynaa.
Diyadooda bixina.
Dee inay diyadooda bixiyaan oo raggaasi ciyaal bay ka tageen oo waalidiin bay ka tageen, diyadooda ay bixiyaan, dee waa waajib baan leeyahay anigu.
Cabdiraxmaan Cirro soo hanjabaa la arkay, wuxuu yidhahdaa: "Anagu cidna duulaan kumani, laakiin ciddina soo daadaansatay guryahooda ugu tegaynaa." Hadalkaas hadal meel dheer ku dhacaya ayuu ahaa. Maxay kula tahay marka guryahooda ugu tegaynaa iyo wax meesha ka jira?
Horta Cabdiraxmaan Cirade wuxuu sheegay haddii dagaal lagu soo qaado. Anigu mar walbaba
Dagaal wuu imaanaya dee, wuxuu u imaanaya magaalada Ceeri Gaabo. Dadkii beesha Hartee u dhashay magaalada muddo ee sanad ku dhow ay banaanka degan yihiin. Magaaladii marka Somaliland qabsatay, waxay tirahda ma la imaan karo. Somaliland iyo nimankan Hartina meesha wada degan yihiin. Marka 50-50 ahayd magaalada. Ma jirta dhan 50-50 ma noqon karto. Ciddii maxaa la dhaha qor aan wadan ee shacab ay soo degaysa oo ogolnahay, laakiin maamul ahaan ma imaan kartaan, calankiina lagama taagi karo. Taas dee soo dagaal ma noqonaysa in maamulka Waqooyi Bari ay weerar qaadaan?
Arrintaas horta anigu waan ka digahayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, sidaan xogta ku helayno, dagaal toosa oo hadda uu rabo inuu ku qaado Waqooyi Bari ani iima qorshaysa, iima muuqato sida xogtii soo gaadhayso. Wuxuuna yidhi de nimanku way hubaysan yihiin. Ciidan 20,000 oo intaan haysana in la egna way haystaan. Marka in laysku laayo aad iyo aad buu uga baaqsanaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro aad buu dagaal sidii Muuse oo kale ma ahee ayuu uga baaqsanaya.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Ciro arrintan waan ku taageersanaya, waana kusoo dhaweynaya in wiilashaas Soomaaliyeed ee gumaystuhu kala qoqobay ee walaalaha ee halkaa wada degan ee Soomaaliyeed in laysku dilo, oo Muuse hadda ka hor isku dilay, in laysku dilo anigu waan kasoo horjeedaa. Aniga hee waan kasoo horjeeda. Anigu waxaan raadinayaa dowlad Soomaaliyeed oo aan qoqobkan ku jirin, oo aan maamul goboleedyadan qashinka ahee, maxaan ku dhahay, calalka la wada ordahaya aan ahayn, oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ah, oo calankii keliya haddii eebbahay kuusama ogol yahay calankii ummadda Soomaaliyeed keliya u taagan yahay baan baadi goobhaya. Waxaan lala ordahaye Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland iyo Budhubadhaada lala ordahayo, anu sideedaba ma taageersan. Hal madaxweyne, maamul, maxaan ku dhahay, haddii eebbahay kule hal jamhuuriyad, hal calan, waxa weeye ummadda Soomaalida la jiheeyo, shidaal keliya khayraadkooda loo soo saaro, qorshahaasaan anigu yaan taageersanahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed in laisku dilo, qorshahan Imaaraadka uu ka dambeeya in laisku dilada ah, horta aad baan uga soo horjeedaa Cabdiraxmaan Cire. Marka waxaan leeyahay tallaabada kale ee uu raba, la raba in la qaado, asxaabta kale ee mayalka adag waxba yuusan dhegaysanin. Haddii magaalada la wada dego, haddii magaalada la wada dego oo Hartigiina ay wada degan yihiin, Isaaqiina wax ka degan yahay, oo magaaladii 50-50 tahay, war sida Gaalkacyaba laba maamul u qaybsada, oo qoladaana, maxaan ku dhaha, barina ha maamusho qoladan Waqooyi Bari, dee Somalilandna dhankan iyo galbeedka ha maamulato, sidaana dhiigga ha lagu badbaadiyo.
Aad iyo aad.
Waayo dhiig waa dhiig muslim weye, waxa ma aha, waa waxa berri ka maalin la isweydiin weye.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay oo waa arki doona wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Oromada weli waxay leedahay ma adkeysan karno, waa inaan dagaalanaa, aan dhulka qabsanaa. Wiilal Soomaalida mootooyin qaad ku wata ayay weerareen, inkastoo wiilashaas ay ka badbaadeen, wiilka ugu dambeeya sigtay inuu lafihiisa iyo mootadiisa la baxsadaa la sheegay. Marka rasaasta ay ku socoto nimankan soo weli dagaalkooda uma taagno oo Addis Ababa la isaga yeeraya, wadahadalaa dhici doono iyo waxaan laleeyahaba aysan u socin.
Wallaahi waa iska shirqool weeye, waa run. Wiilal yaryar oo wata mootooyin bay dhex intay u galeen bay xabad ku fureen. Dagaalkana nimankan ma joojinayaane, waxay rabaan gaadmo inay wax ku dilaan bay rabaan nimankani Oromada ah. Haddii ebehi kuusama ogol yahay, waxoodu dhul ballaarsi weeye. Waxayna og yihiin dowladda federaalka inay maanta inay gacanta ugu jirto mindida daabkeeda waxa haya inay Oromo tahay bay og yihiin. Ee Soomaali inay fadhiga kaga adag tahay ayagu bay og yihiin. Hadda intaasi ciidan Liyu Boolis ma tegin, maleeshiyaad meeshaa ma tegin, waa dadkii shacabka ahaa ee Hudheyd iyo deegaanada iyo gobolka Daawo ku sugnaa unbaa qoryaha qaato iska difaacahaya. Iyaguna waxaa socda jabhadoodii OLF, waxaa socda, maxaan ku dhahay, onaa socota, waxaa socota kuwii Liyu Booliska baa socda, maleeshiyaadkoodii kalaa socda, hoorinba mahayaan dee.
Waa Oromo, Oromo ma tahay?
Oromo Oromo ma tahay wey, way kala socdaan uun, kolba qayb baa soo geli. Iyagana waxaa weeyaan bahasha markii lagu liso ay maqlaan dhawaqeeda maqlaan, way didahayaan. Marka anigu waxaan leeyahay Oromo, Soomaali dhulkama qabsan kartaan. Been bay idiin sheegtay haddaad dowladdiinu iyo qorshihiina as dhahdeen dowlad deegaankaad dhul ka qabsan kartaan, waa been iyo kadib wey.
Aad iyo aad.
Dhulkiinu ha idin deeqo.
Aad iyo aad, Fargodow, haddii Oromadu waryeelaysa waa lala hadashay, laakiin Oromadu mar walba waxay isku daydaa inay Soomaalida fashiliso meel walba ay joogaan. Kuwa waxaa la arkaya rastaha dibadaha kasoo hadlayo, dhahayo Soomaalida meel kasta joogto ha lagu laayo, inkastoo dee Soomaalida iyo maxaa la yidhahda isdhex jooga marka la yidhahdo ayagaa ka badan oo dhulka Soomaalida aada u joogaan, deegaano aysan jooginna ma jirto. Hadda waqooyiga iyo koonfurta iyo meelo fara badan ayay dhooban yihiin. Dil haddii la yidhahdo Oromada, maalintiiba 100 qofaa la dili karaa Oromo ah. Soomaalida halkii ay dad badan laga helaynin oo in xadkooda lasoo aado moogi ayna Oromada dhex degnayn. Taas marka waxay fashilinaysaa jiritaanka Oromada, ayay soo afjaraysaa meel walba ay joogto, Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Laascanood iyo meesha la yihahdo Muqdisho iyo Kismaayo, meel aysan joogin mala Oromo. Marka haddii baasha las farageliyo ayagaa dhib qabo, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Dadka Soomaaliyeed ee shacabkana gacmahaas qabsadaano.
Si Oromada looga hortago, dhulka dowlad deegaanka Soomaalida looga badbaadiyo. Cid alle ciddii markaas ka qayb qaadan karto dagaalkaas ka qayb qaadato. Oromo waxay usoo duushay, doonaysaa hantida ummadda Soomaaliyeed halkaas ku jirto, kadibna badaha Soomaaliya ayay u socotaa. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaray Belf Garcia. Intaa barnaamijkan barnaamij limi kuna doona, waxaan leenahay fi amaanillah.